Kusoo dhawaada The Podcast. Waa qayb ka mid a barnaamijka arrimaha bulshada ee Brit Somali TV. Haddii muuqaalkan uu yahay markii ugu horreysay aad la kulantoon isku cusubnahay, barasho wanaagsan, saaxiibayaal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaan rabaa inaan idinkala hadla mawduuc muhiim ah, qalbigaygana ku weyn, muddo dheerna aan rabay inaan bulshada Soomaalida usoo bandhigo. Intaa ka hor, haddaad Brit Somali TV ku cusub tahay, gacmo furan kusoo dhowo. Haddaad horey noola joogtidna, salaan sharaf ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Intiina cusubna waxaanu jecelnahay inaad rukumataan oo markaas aysan waxba ku seegin, haddii Ilaah yirahdo, hawadana aanu saaxiibo ku noqono iyo wehel. Intaa kadib, in badan waxaan arkay waalidiin Soomaaliyeed oo waddankan Ingiriiska ku nool oo carruurtoodii guryaha ka ceyrinaysa. Maxaa sababi karaa ayaad isleedahay in ilmo yara gurigoodii laga ceyriyo? Waxyaalo fara badan. Dhibaatada arrintaas ka ratimaysa iyo nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo xaalad halisa ku sugan haatan aan idinla hadlayo ayaan jeclaan in ka dabageeyo. Barnaamijkanu waa digniin culus weeyaan oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta qurbaha jooga, aan ogaga digayno dhibaatada ay leedahay ilmaha in guriga laga ceyriyo. Waxaad aragt maqli jirteen odaygii baa bacdii bannaanka loo tuuray oo markaa noloshii ayuu ka dhacay. Imagine 17 jir, 16 jir, 11 jir, 11 jir aan odhanayna, 22 jir guriga laga ceyriyey. Ilmaha yarkaa waxaa laga yaabaa in ay inta badan sida dhacda noloshii ka dhaceen, waxbarashadii ku guul daraysteen, ama waxbarashadii ay dhammeeyeen oo ay ahaayeen arday dadaasha, wiilal dadaala, laakiin ay markaas asxaab xun ay yeesheen, daroogo la cabo, laga ganacsado, la iibiyo, dariiqada lagu iibiyo, iyo maandooriyaha qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan khamriga in la cabo oo kale. Waalidku ilmaha wuxuu guriga uga cayrinayaa, wuxuu isleeyahay kanu Ilaahay ha soo hanuuniyo, waa ku daayey, kuwa kale ee yaryar ee guriga joogayuusan kaa saamayn kaaga yeelanin. Dabadeedna guriga ayaa laga cayriyaa ilmaha yar. Maxaa dhacaya haddaba? Waxaan idinla wadaagayo waa waxaan dhab u ogahay, khibrad fara badanna u leeyahay waalidiin Soomaaliyeed oo waxaanu ay ku dhaceen na aan garanayo, asxaabaan nahay. Waxaa laga yaabaa inaad maskaxiyan istirahdid waalidiintaasu waa kuwa ayagoo nolosha ka dhacay, waa kuwa meelaha lagu tunta jooga, waa kuwa ayagoo saasa. No, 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 no. Waalidiintaanu waa dad ahludiina, ahlu sharafa, ganacsato ah, khiyaar ah intooda badan, laakiin qadarta ayaa ka hiilisay. Way ku dadaaleen ilmahooda in badan oo ka mid ah, laakiin uma aysan suurtagelin ilmahoodu waxay ayagu jeclaayeen iyo dariiqay jeclaayeen inay maraan at this stage. Marka wiilkaa yar guriga aad ka cayrisid ama booliis ugu yeedhid, maxaa dhacaya? Marka hore waxaa rabaa inaan waalidku xasuusiyey, ilmaha yarkaa gurigu waa meeshuu ammaan ku yahay oo wuu ogyahay hooyadii, aabihii, carruurtoodii, walaalihiis inuu dhex jiifo oo aan loo soo gelayn oo balaayo u imaanaynin. Kuwii dabadda joogay, kuwii midyaha watay, kuwii daroogada iibinaya, kuwii raadsanaya asaga, waxaasoo dhan meelaysan ugu imaan karinoo aamina weeye. Waxaa la yidhi: "Man dakhala bayta Abaa Sufyaana fa huwa aamin." Haddaba marka uu ilmihii yaraa guriga laga cayriyo, waxaa ku dhalanaya ninkaa yarkaa niyad jab aan la soo koobi karaynin. Waxaan rabaa inaad u daqnataan oo aanu dareenno meesha iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waa midda koowaada. Culayska saaran wuxuu ahaa waalidkii wuxuusan raalli ka ahayn buu lugta kula jiraa. Waa ka xun yahay hameen iyo maalin, laakiin haddana waxba kama qaban kara xilligaas. Waqtigeedii lama gaarin, ma bislaanin, qadartii baa socota, tiimkii xumaabuu la socdaa. Taas waa ka xun yahay oo wuxuu arkayaa niyadjabka hooyadii wejigiisa ka muuqda markay taleefon usoo dirto ay ka qaban weydo, aabbihii oo avoid garaynayo. Waxaas oo dhan ninkaa yarkaa waxay ku yihiin culays. Waxaa kaloo culays ku ah carruurta yarkaa walaalihiis ee uu u yahay tusaalaha xun, way dhibaysaa. Waxaasoo dhan ninkaas wuu qarsanaya. Isagoo intaa qarsanaya oo kuwuu la socda nin geesi oo halyeey oo saddexniyooda isaga dhigayey, gurigii uu ku hoyan lahaa marka laga cayrsho, waxaa halkaa ka ratimay wax allaale iyo waxaad u diidanayd inuu yidhaahdo: "Haddii hooyaday isoo cayrisay, aabbahay albaabkii iga xirtay, maxaa aniga ii haray oon dhowranaya? Maxaa aniga ii haray oo aan dhowranaya?" Dabadeedna waxba waxay ka daran yihiin, ka xun yihiin ayuu ilmaha yar sii galaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu meeluu seexdo uu heli lahaa, la waanin lahaa, wax loo sheegi lahaa. Ayanu anoo ogahay in badanba in wax loo sheegay. Inta badanna waalidkeennu waxaan samaynaa ilmaha qaylo iyo canaan baan wax ugu sheegnaa. Sometimes is about caqli celin, sometimes is hoga tusaalayn, sometimes is U daqnasho ayaga loo daqnanayo oo inay ilmahaanu victim ayagu yihiin aanu dareemayno. Waxba yaana warin ku daalinin. Ilmaha marka guriga laga ceysho, inuu u go'o wixii waalidku dhibsanayay wey. Taas ayaa kow ah wax ka ratima. Waxaa dhacda waalidiinta Soomaalida qaarkood ilmahooda markay saasoo kale kari waayaan ama maandoori ay guriga la soo galaan inay booliiska ugu yeeraan. Hadda ka hor waxaan waraystay sargaal sare oo ciidamada amniga ka tirsan boqortooyadan Ingiriiska. Waxaan idhi, "Ilmahaaga booliis ma ugu yeeri lahayd hadday midi ama maandooriya iibiyaan?" Wuxuu yidhi, "Arrin aad iyo aad u adag weeye," buu yidhi, "oo aan sahlanayn arrintaasu. Wax allaale iyo waxay kalsooni ilmahaagu kuu qabay ayay daaqada ka saaraysaa." Warkaygu ma ku daaqay? Kalsooni haddii intaaba intay doontaba hala ekaatay ay jirtay, daaqadda ayay ka saaraysaa. Maxaa yeelay ilmahaagii booliiska imaanaya, waa la xirayaa, criminal record baa la siinaya, ma shaqaysan karo, wax ma baran karo, waxba ma qabsan karo. Qayb ayaad adigu ka noqotay kawaarida, adoo siyaabo kaloo fara badan u maarayn karay. Hadduusan midi wadanin ama dad weerar uusan ku ahayn, in xoogaa yara oo maandooriyaa jeebka ugu jira, tusaale xashiishada ciyaalku ay cabaan ama iibiyaan oo kale, oo wax yar ah, in criminal record lagu siiyo, adigu inaad sabab noqotay waa laga wacan yahay. Waxaad awooday haddii aad jeebkiisa ka heshay ama sariirtiisa hoostiisa ka heshid inaad xashiishka ku dartid, aadna ku tiraahda, "Waa kaa tuuray, raalli kama inaad cabtid, raalli ahoo hooyo, xumaantaan kuu diidanay." Laakiin booliis inaad ugu yeedhid, booliisku shaqadooda qabsanayaan. Markay yimaadaan danahooday qabsanayaan. Ninkaa yar waa la wadayaa ama waa la xirayaa ama criminal record baa la siinaya, faraa laga qaadayaa. Aan in badan waxaan idiin soo gudbiyey barnaamijya booliiska iyo sida dadka u xiraan iyo sida faraha looga qaado. Waana ku waafaqsanaya booliisku dadka criminalka oo dhibaatada nagu haya, haddaan nahay bulshada halkan ku nool ee boqortooyada Ingiriiska, inay naga qabtaan, garab baan ku siinaynaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa wax yar oo minor ah, ilmahaaga sababaha ugu noqonin inuu criminal record qaato. Kalsoonidiinu inay lunto. Kalsoonidu waa wax walba. Haddaysan ilmahaagii adiga kugu kalsoonayn, 17 jir, 16 jir baan ka hadlaynaa, waa kari weyne, naftiibu noo keenay, waa ka hoyan weyne. Wel, hadda waxaad samaysay wixii aad ka cararaysay wax ka weyn. Maybe inaad maalmo ka nasatay haddii lagaa xiro. Isagoo kuu caraysan, naftiisa u caraysan ayuu soo baxayaa, waxna aan qabsanin. Dhibaatadeeday leedahay. Marka walaalaha Soomaalidayo, ilmihiina guriga ha ka cayrinin. Waalidka Soomaaliyadow, ilmahaaga guriga ha ka cayrinin hadday maandooriye gadayaan. Hadday bistoolad wataan iyo hub ay wataan iyo, that is a different case. Booliiskana ugu yeedhi, by all means go ahead. Laakiin guriga ilmaha ha ka cayrinin. Meesha keliya uu ilmahaas ku nasan karo, kalsoonidu ku qabo, waa gurigaaga. Hope ama rajo hadday jirto, halkaasay ku jirtaa. Ha ka cayrinin. Waxaad qiyaastaa aabbaha Soomaalida tana wada, adigoo yaroo dhalinyaraa lagu ciiray oo gurigii reerkiina lagaa ceyshay. Saaxiibada maxaad ku oran kartaa? "Aabbaha iyo hooyadii baa isoo ceyshay." Saasaa lagu wada eegaya. Maxaa tiri? "Hooyadii iyo aabbahay baa isoo ceyshay." Are you sure that your parent? Ma hubtaa inay waalidkaa yihiin? Ha yaab, cuqdad ayay ku noqonaysaa. Siyaabo badan oo loo maarayn karaa jirta. Habeenbarkii toos, tahajudku Ilaahay u baray: "Ilaahu noo hanuun, Ilaahu noo hanuuni, Ilaahu noo xifdi," inaad tiraahdid ayaa ka muhiimsan inaad guriga ka cayrisid. Kuwa yaryarkaa ee aad isleedahay wuu kaa luminayaa, way og yihiin in badan oo adigu aadan ogeyn ayay og yihiin. Inuu daroogo cabay og yihiin, inuu maandooriya ka ganacsada og yihiin, ciyaalka kalaa u sheegaya, ayagaa arkaya, way og yihiin. Marka inaad tiraahdo, "Walaalkiin dariiqa uu maray waa dariiq xun ee ha noqonina saasoo kale, asagana u duceeya oo soo dhoweeya," ayaa ayaga yararkaana dan ugu jirtaa oo cashar ay ka baran karaan, asagana dan ugu jirtaa, qoyskoo dhana dan ugu jirtaa. Waxaa laga yaabaa qaarkii inaad tirahdaan, "See ku ogaatay qoyskeenna danta waxay ugu jirto?" Anu oday Soomaaliyeed baan ahay, waalid baan ahay, carruur dhalay, dan guud ayaan ka hadlaya. Qoys walba danahooda gaarka ayaga ayaa og, laakiin sawir guud waxaan ka bixinayaa waxa aan arkay iyo dhibaatada ka ratimayso. Maxamed, magaciisa saxdaa ma ahan, waa nin dhallinyaraha Soomaaliyeed ayaan la sheekaystay. Maanta ninkaas wuxuu jiraa 21 sano. Khamri ayuu bilaabay, maandoori ayuu iibinayay, dad xun ayuu la socday. "Dhowr jeer ayaan tareen inaan isku dhiga aan ku sigtay," buu yidhi. "For simple reason, gurigaygii ayaa laiga soo ceeshay. Hooyaday iyo aabbahay waxay i tuseen inay i naceen.
Dabcan asaga uma muuqato dhibaatada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo hurdo la'aanta waalidkan uu ku abuuray. Wuu ka weynaanayaa. Haatan waa 21 jir, wuu ogyahay, laakiin markuu 17 iyo 18 sano jiray ma ogeyn. Hadduu ogaana, sida aniga adigu wax u ognahay ama wax u qadarinayna oo muusan qadarinaynin. Saddex jeer ayaan damcay, buu yidhi, inaan tareen isku dhigo. Su'aal: inuu tareen isku dhigo, uu isdilo, iyo asagoo xashiishad cabay ama kokayn cabay ama khamri cabay inuu gurigaaga seexdo, uu maalmo iska joogo dunidan, uu farxad ku noolaado inta uu joogo, ilaa maalinta la dhimanayo la dhaafi maya, keebaa wanaagsan? Inaad Ilaahay u baridooda aragtid. Mideeda kale, dibadda markay kasoo xaroodaan oo guriga yimaadaan, ogow kuwii midyaha haystay, kuwii dhibaatada waday, waxaasoo dhan bay kasoo hoyanayaan. Inay kuu soo hoydo, uu gurigaaga uu yimaado ayaaba wax weyna, maxaa yeelay qaar fara badan ayaan wiilashoodii maalmo arag, meelay ka yimaadeen, meelay ku maqan yihiin. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Caruurtayda waxaa ugu yar gabar yaroo 14 jira ama tollaa la yirahdo, mararka qaarka waxa laga yaabaa aragtan iyadoo ila sawiran, iyo kuwo ka waaweyn. Marka waa idiin daqranayaa, waa dareemayaa dhibaatadiina haysata, laakiin fadlan dhibaatadana haysata yaanan mid kale ugu sii daran ubadka yararka. Xaalad aan caadi ahayn ayay ku sugan yihiin. Habeenkii Ilaahay u baray. Sirta nolosha waa taas weeyaan. Qofka mu'minkaa hubkiisu waa taas. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Habeenkii saddex qaybood markay qayb ay u dhacdo, ee qaybta u dambaysa ee fajirka u dhow, qofka mu'minka Ilaahay wuxuu yidhi dabeecadooda waxa weeye تتجافى جنوبهم, dhinacooda ayay dhulka ka dhowraan, bimacnaa way taagan yihiin, Ilaahay bay baryayaan. Waa xilliga Ilaahay yidhaahdo: "Qof wax i weydiistaa mayn ku jiraa addoommadaydiiyo oo aan siiyo? Qof wax i weydiistaa mayn ku jiraa?" Gacmaha cirka u taag, wejiga dhulka dhig, Ilaahay u bari, Rabbigu soo hanuuninaya. Guriga ha ka ceyrin. Muuqaalkan saaxiibadun la wadaaga, waa idiin mahad celinaya. Guuliga gobonimo. Asalaamu calaykum.